Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxaabada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Sida aad la socoteenba, waxaa fooda isdaray guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Daabaan iyo hantidhowraha guud ee qaranka, ninka la yidhaahdo Axmed Ciise Guutaale. Labada mas-uul midna warqad buu soo saaray, mid kalena wuxuu sheegay inuu dhowaan qaban doono shir jaraa'id isagoo ka hadli doona xaqiiqda. Marka hore waxaan ku hormaraynaa yacni guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir eedaynta uu u jeediyey Axmed Ciise Guutaale. Waxaa kaloo idinla wadaagi doonaa waxa rasmiga ah ee lagu haysto Axmed Ciise Guutaale. Shacabka Soomaaliyeedna waxay qiimayn doonaan oy qiimeyn ku samayn doonaan Axmed Ciise Guutaale. Yacni hadda cover kale ha loo geliyo hawsha oo wax kale ha lagu eedeyo, laakiin isla barnaamijkan ma ku eedeysan yahay? Ma geesi qaranba? Ma dadaal buu sameeyey? Mase waxaa weeye waa eed qabata? Shacabka ayaa qiimeyn doona. Waxaan marka ku hormaraynaa eedda loo soo jeediyey Axmed Ciise Guutaale. Waayahay, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta u yeertay antidhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale oo loo haysta, buu yidhi, dembi culus, sida lagu sheegay warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud. Waayahay, eedda loo jeediyey Guutaale ayaa ka timid xafiiska xeerlaalinta qaranka, waxaana loo haystaa inuu ku xadgudbay dheh madax bannaanida garsoorka dalka, sida lagu caddeeyey bayaanka. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey in uu ku kacay faldembiyeed iyo ay ka mid yihiin fulin la'aanta iyo is-hortaagga go'aan maxkamadeed iyo inuu is-hortaag ku sameeyey bixinta kharashaadka socodsiinta dheh howlaha maxkamadaha iyo diiwaangelinta heshiisyada ay maxkamaduhu galaan. Waayahay, hantidhowraha guud ee qaranka ayaa lagu amray inuu maxkamadda hortago maalinta biri ah, taariikhduna ay tahay 16-ka bisha labaad 2025, si wax looga weydiiyo eedeymaha loo haysto. Haddaba maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay faraysaa Axmed Ciise Guutaale oo ku eedeysan qodobada 254, 257 iyo 267 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed inuu hor yimaada, baa layidhi, maxkamadda gobolka Banaadir maalinta Arbacada oo ay taariikhdu ku beegan tahay 16-ka bisha labaad 2025, saacadduna ay tahay 10-ka subaxnimo. Waxaa kale oo lasii raaciyey, haddii aad ku hor imaan weysaa, layidhi, maxkamadda muddada ay kuu qabatay, waxay maxkamaddu qaadi doontaa tallaabo sharciga waafaqsan. Hanjabaad baaba la raaciyey. Waayahay, Axmed Ciise Guutaale oo arrinkan ka jawaabaya bogga xafiiska hantidhowrka guud wuxuu ku soo qoray: "Dhowaan shir jaraa'id baan qaban doonaa." Hase yeeshee waxaanu idiin haynaa waxa dhabta ah ee lagu haysto Axmed Ciise Guutaale. Ayaan dhoweyd waxaa baraha bulshada lasoo geliyey cod qof u muuqda inuu ka tirsan yahay kooxda Xasan Sheikh oo markaasi caafimaadka madaxweynaha ka hadlaya. Waxaa weeye waxaa soo baxday marka codkaas qofka laga duubay inuu ahaa Axmed Ciise Guutaale, isla kooxduna ay ka duubtay xilli kulan kooxda dhexdeeda, waa UPD, uu socday. Codka ayaan idin daari doonaa, waad dhegaysan doontaan. Codad kale oo Axmed Ciise Guutaale leeyahay oo YouTube-ka ku jira iyo isaga bal isu fiiriya oo yacni isbarbardhig ku sameeya. Waxaan idin soo bixi doonta 100% codkan inuu yahay Axmed Ciise Guutaale. Axmed Ciise Guutaale madaxweynaha iyo caafimaadkiisa ayuu ka hadlay. Waxaadna insha Allahu tacaala laftirkiinu qiimayn doontaan markaad hadalkiisa si buuxda u dhegaysataan. Marka bal dhegaysi wanaagsan.
Okay, marka maxaan sidaas u leeyahay? Maxaan madaxweynaha caafimaadkiisa su-aal u geliyay? Maxay tahay sababta aan uga welwelsanahay caafimaadka madaxweynaha Soomaaliya? Ma mucaarad ayaa noqday? Maya, aniga weli waxaan ahay taageerayaasha madaxweynaha kuwa ugu cadcad. Aad ayaan u taageeraa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh oo caafimaad qabana ma aaminsanin madaxweyne dhaama inuu Soomaaliya soo marayo. Hase ahaatee, with the help of hindsight, markaan dib u fiiriyo wixii hore u dhacay, madaxweyne Xasan Sheekh xanuunkiisu wuxuu soo bilowday.
Immediately after his election, madaxweynaha markii la doortay, dagaalka Shabaab, bilowgii dagaalka Shabaab, madaxweynuhu oo kay maahay. Waxaadna ka ogaan kartaa Madaxweyne Xasan Sheekh xilligii lagu guda jiray dagaalka Shabaabka wuxuu tegay gobollada dhexe iyo qaybo ka tirsan Hirshabelle. Madaxweynuhu wuxuu si cad ugu bareera khatar dhul Al-Shabaab 15 sano xukumayeen oo dadku bahalla noqdeen ayuu baabuur ku maray. Riskigaas aadka u halista badan madaxweynuhu ma dareemaynin. Madaxweynuhu wuxuu hor istaagayay dad uusan garanayn oo qabaa'ila intaasoo sano Shabaabku dul haysteen oo hubaysan ayuu intuu hor istaaguu la hadlay. Inkastoo madaxweynuhu ilaalo uu watay, haddana riskigu wuxuu ahaa too high. Madaxweynuhu ma dareemayn. Sidoo kale madaxweynuhu markuu soo laabtay, waad ogtihiin, isagoo timuhu jangal yihiin ayuu soo laabtay. Dad badan iyo anigoo waxaan u haysanay inuu ku raadinayay wax la yidhaahdo political empathy, inuu nagu qalbi jilicsanaya u haysan. Laakiin hadda markaan dib u fiiriyo, madaxweynuhu wuxuu samaynaya waxay ahaayeen self neglect, iskama warqabin. Caafimaadkiisa ayaa si xun damage u soo gaaray xagga maskaxda. Madaxweynuhu iskama warqabin. Isagoo qool sita dhaawac ah, timuhu baxsan yihiin ayuu adduunyada wareegaya. Iskama warqabin madaxweynuhu runtii. Waktigaas ayay Soomaalidu inay baraarugto, hase ahaatee maanan baraarugin. More recently, madaxweynaha go'aanadiisa markaad dib u fiiriso, Etoobiya ayuu ku tilmaamay cadowga koowaad ee Soomaaliya. Al-Shabaab uu ka hormariyey. Isla waqtigaasna kumanaan kun oo ciidamo Etoobiyaan ayaa ku sugnaa gudaha Soomaaliya oo ilaalinayay meelo muhiim u ah Soomaaliya, gobollo Soomaaliya ka mida ilaalinaya. Suuragal maaha the head of state inuu dal ciidamadiisu gudaha dalkiisa ku jiraan oo uusan lahayn awood xataa isaga saari karo inuu yidhaahdo waa cadowga koowaad ee halala dagaalamo. Ma ahayn wax caqli diblomaasiyadna ma ahayn, mid kaloo logic ah oo la aqbali karana ma ahayn. Madaxweynuhu wuu iska hadlayay. Wuxuusan fahamsanayn, uusan ka warqabin ayuu iska sheegaya. Arrinta labaad waxay tahay islaantii masaakiinta ahayd ee caabanaysay guryaha laga dumiyey sida ugu jawaabay. Waxaa la rabaa madax hogaamiyaha mar kasta sax maaha, ma badna hogaamiye lala xisaabtamay sida hadda madaxweynaha Soomaaliya oo kale, dowlad daciifa madax u ah, inuu wax kasta sharci inuu ilaaliyo yani wax la filaya maaha. Laakiin laba shay ayaa muhiima oo the head of state laga rabaa, madaxda ugu sarreysa: waxa ay samaynayaan inay yihiin logic ama legal. Labadaas wixii ka baxsan su'aala la gelin karaa qofka meerqabkiisa. Madaxweynaha Soomaaliya maanta wuxuu samaynayo is neither legal nor logic. Wax caqligalana ma aha, wax sharcina ma aha. Inuu islaamaha masaakiinta ku kobaha la dul maro, sidoo doona u hadlo, xanaaqo, qoyskiisa, noloshiisa privateka ka sheekeeyo, waxaasoo dhan caqlina maaha, wax sharcina maaha, wax Soomaali u baahan tahay danteeda ku jirtana maaha. Taas waxaa dheer go'aankii ciidamada Soomaalida lagu geeyey meesha la yidhahdo Jubbaland, Raskamboni, in ciidan diyaarad lagu qaado, diyaarad sida dalxiis, meel sidaa u fog oo aan gargaar lala gaari karin oo sahaydu aada uga fog tahay, iyadoon la samayn risk assessment. Dhulka dhul Shabaab ku hareeraysan yahay waa. Axmed Madoobe maalinba maalinta ka dambaysa wuu soo hanjabaya in askar lagu qaado diyaarad ee lagu daadiyo meel saas halisteedu u badan tahay without risk assessment. Logic maaha, legalna maaha. Madaxweynuhu maskaxda ka dambaysay oo go'aankaas ku aqbalay iyo cidda kula talisay iyo cidda ogolaatay intuba waa wadadaan meer qabin. Maalinba maalinta ka dambaysa xaaladdu way kasii daraysaa.
Hadda dalkii uu lahaa waa cadowga koowaad ayuu heshiis la soo galay. Heshiiskaas noocuu yahay yaa garanaya? Madaxweynaheenu ninka dalka aan ku aaminayn ka sugayno nin meer qaba maaha. Maxay noqon karaan heshiisyada? Suuragal ma tahay in Turkiga iyo Etoobiya iyo Carabahan meel kastuu tagaba uu qayb khayraad muhiima oo dalka Soomaaliya uu leeyahay uu saxiixayo asagoon ka warqabin? Maxaa dhacaya berrita madaxweynuhu hadduu noqdo qof isbitaal galay, annagana saxiixiisi nagu dalkii noogala qaato, qaarna ay noqdaan muxuu ahaa ganacsatada ama maafiyada localka ah loo saxiixo, qaarna dalalka shisheeye loo saxiixo? Soo dhibaato maaha? Meel laga gaari karin xaalad gaari kartaa. Soomaalida waxaa looga baahan yahay madaxweynaha farta lagu taagayo hala iska daayo. Victim waaye madaxweynuhu, waa dhibane. Qofku markuu dhibanan yahay gargaar uu baahan yahay. Eeday waxba tiri mayso. Soomaalida waxaa laga rabaa inay istaagto, in shirweyne la isugu
Waayahay, Axmed Ciise Guutaale wuxuu ku soo gebagabeeyey: waxba yaanaan eedaynin ee shirweynaha laysugu yimaado, dalkana hadda ha laga qabto Xasan Sheekh Maxamed. Horta Axmed Ciise Guutaale codkan waa isaga, hadalka uu sheegayna ugu yaraan waa logic, oo dhammaan waxa uu ka sheegay Xasan Sheekh Maxamuud wax saxa oo uu ku sugan yahay weeyaan. Haddii aad adiga laftirkaagu xaaladiisa dib u qiimayso, inta meel ee uu taabtay aad dib u fiiriso, waxaa weeye qof iyo waxaas ma samayn karo. Tusaale ahaan, markaan soo qaadanno ciidamadii Jubbaland la geynayey, annagoo qaylinayn oo le war gurmad male, war meele ka yima looga gurmada male, war ciidamada ha lu goynin, ayuu Xasan ku dhiiraday. Qof iyo waxaas ma samayn karo. Waxaa sidoo kale muxuu ahaytay arrintaas lamid ah nimankan argagixisada ee muxuu ahaytay traininka dheer u mara, muxuu ahaytay inay dad dhibaateeyaan, oo intay tusaale ahaan ciidamada xoogga dalka ay qortaan, dabiinkii ay u helaan, waa lasoo tababaraa, hadhow dambey iyagoo muxuu ahaytay ciidamadii ku dhex jiray dad lahayn. Sababtoo ah nimankii muxuu ahaytay Imaaraadka ninkii laayay nin waddan kale lagu soo tababaro ahay oo markii horeba ay soo diyaarisay argagixisadu. Nimanka marka sidaas dhibka badan isugu daya inay meel ay wax ka dhibaatay karaan soo gaaraan, Macaawisley ama muxuu ahaytay ciidan beeleed ay u fududahay inay kasoo dhex muuqdaan, see Xasan u hor istaagay? Ma geesinimaa? Maya, waa waali baa la odhan karaa. Qodobada ninkani taabtay haddaad dib u raacdaan dhammaantood aad iyo aad ayay suurtagal u yihiin. Waxaa weeye marka labada nin ee hadda warqadaha soo saaray, Axmed Ciise Guutaale horta waa nin Habargidira, ninka la yidhahdo Saalax Daabaanna waa nin Abgaala. Hadda ogaada, qabyaaladii waa taagantoo Xasan Abgaalnimo ku dagaalama. Codkaas markay ninkan ka qabteen tiimka Xasan Sheekh Maxamuud ee Xasan loo gudbiyey, durbadiiba wuxuu howlgeliyey wiilkii oo adeerku ahay maxkamadda gobolka Banaadir joogay, Axmed Ciise Guutaalna dembiye waaweyn in inta lagu soo eedeeyo ugu yaraan 20 sano canada loo geliyay. Xasan waa ceelqabe, waa dhaarsan yahay. Waar Habargidiray, ninkaas geesigaa garab istaaga. Axmed Ciise Guutaale doqonta ha laga celiyo, ha laga celiyo. Waa saxan yahay, wuxuu sheegana waa run aniga aragtidayda. Marka waxaa weeye wiilkiina garab istaaga. Kolley waad ujeedaanoo durbadii baasho qabyaaladii isu bedeshay. Ina Daabaan, Saalax Daabaan ayaa la yidhi ka shaqayso. Saalaxeeyow, waxaa waaye aday kuu taallaa, waan is ognahay. Abgaal Ismaan runa adiga lafkaagu ma tihid, Habargirtu waa ku ogtihi. Waxaa waaye xoogaa taagso, taagso, igaarkay taagso. Axmed Ciise Guutaale waxaa leeyahay soo hurguf waxaad hayso. Kolley codkaan waa adiga, warku waa kaa tegay, nimanku way haystaan wixii kaloo aad ogtood iwal qarinaysay. Ilin waxaad tihiin ma ogtahay kulligiinba marka laisku kiin daro, waxaa la yidhaha madaxdu shacabkay jaranjara ka dhigtaanoo kursiga ku fuula, dabaq weynba ka soo qaad. Dabaqa markay fuulaan waxay soo tuuraan jaranjarada si shacabku isna usoo daba korin. Cabbaar markay isla joogaan dabaqa korkiisa ku diriraan, jaranjaradina hadda waa ka tuuran tahay, ma ogtahay? Markaasaa dabaqa midba mar laga soo tuuraa. Laftirkaagu tiimkaad ka tirsaneed oo hadda dabaqaa lagaa tuuri rabaa, laakiin annaga waxba nagama gelin. Intaas aad duubtay ee saxda ah ee aad ka sheegtay Xasan Shiiqaana kugu taageeraynaa, isdifaacaan leenahay. Hada wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.